Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheyrta sharafta leh, meel walba nagala socotaan, kusoo dhawaada channelka Cabdi Channel oo aynu kala socodsiino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Waxaan ku jiraa mid ka mid ah supermarketyada magaalada Nakuru, magaciisa la yidhaahdo Naivas. Naivas. Waxaan joogaa qeybta saliidaha. Hadda waxaan ka soo tagnay qeybtii saliidaha. Halkani waa milk ATM. Dad caano rabto halkaanaad ka shubanaysaa. Halkii litir waa 70 shilin oo u dhiganta almost 0.5 ama nus dollar. Halkan waa hilbihii, qeybta hilibka. Halkan waa qeybta ay yidhaahdaan mayari ama dairy haddaan luuqadda Ingiriiska idinkugu sheego. Magaalada Nakuru waa magaalada afaraad oo ugu weyn dalka Kenya. Waxayna magaalanimada qaadatay 2 sano ka hor. Awal hore waxay ahaan jirtay tuulo ama town waxaad tirahdaan, hadda waa city. Waxaan ku aragnaa fresh yogurt 756 shilin oo u dhiganta halkii dollar waa 1.9, 129 waaye halkii dollar. Marka adigu 0.8 meelahaasay noqonaysaa. Kan waa qarihii, kiiladii waa 85 shilin oo u dhiganta haddana 0.8. Marka waa ATM-kii, milka ATM. Kanaad qaadanaysaa, cagadahan adigaa ku shubanaya sida idiin muuqata. Tanu hadda waa 2 litir, waa 33 litirkii. Dhinacan waa dhinacii ukunta. Halkii case oo ka kooban 15 xabo waa 330 Kenya shilling oo u dhiganta $2.50 qiyaastii. Qaybtan waa qaybtii bariiska. Daawaad Reni iyo qaybo kale oo badan. Qaybtan waa qaybtii cadayada, qaybtii toilet paperka, dhinaca karaamada. Thank you. Bahalkani caan ayuu ku yahay dalka Kenya. Waxaa la yidhaha Aramis Milking Jelly. Waxaa ku sawiran dibi ama sac, laakiin wax caano ah inaba ha u la ekaatee kuma jiraan. So waa Vaseline, laakiin wuxuu wataa magacii milking jelly. Yeah. Thank you.
Waa shaambooyinka dharkaa lagu dhaqaya. Waa qeybta caruurta iyo kareemadii, Pamperskii. Halkan maanta waa caanihii oo offer ah. Maanta halkii xabo dukaanka igu dhow waxaa laiga soo siiyey 85 shilin, laakiin hadda halkaani waa 61. This is 61 shilling per package. Shirkadani waa Brookside baa la yidhaahdaa. Caanaheedu aad bay u macaan yihiin, way fiican yihiin. Waxyaalaha halkan ka arkay waxaa ka mid ah oo aan ka helay oo in laga helay aan u malaynayn runtii, Sweden ayaan iigu dambeysay. Waa lösviktigt godis waxaa la yidhaahdo. Swedishku waa yaqaanaan, maca Ingiriiska kuma arag alaabtan. Waa nacnay adigu aa guranayso, sidaa ujeedaan. So hecto waxa la yidhahda loo xisaabin jiray markii ugu dambeysay waa 260 shilin. Halkaana waa hecto. Halkii hecto waa kilogram waaye, kg, kilogram bay xisaabinaya. Halkan waxaa ku taalla "Fadlan ha furin." Kuwa halkan furay baan u malaynaya, markaasuu soo daata baalka. Haddaa saa usoo jiidid mogta waa soo daadanaya. Haddaan sii aadno qaybaha kale, waxyaabaha aadka u raqiiska aan la yaabay waddankan waxaa ka mid ah rootiga. Laakiin mararka qaarkood haddaada si fiican u fakerin waa lagu dhacayaa mogta. So gabadhaydaa ii sheegtay hadda bahalkan 55 baa ku taalla. Aniga markaan breadkan arko, rootigan arko, 55-ta aan arko, 55 waa like 55 shilin, waa wax ka yar nus dollar ama 40 senti. Laakiin haddaa fiiriso waa 400 oo gram waaye. So it is very, waxa meesha ku jiraa wax nafle ma lagaa gadayo. So lama fiiriyo bahashu intay la eg tahay ee waxaa la fiiriyaa garaamka. So aniga waa iska soo qaadanaya oo bahalka rootigan tirada badan waa bahalkii u kaadi baa lagu yidhi saaxib. Rooti kalean soo gatay maalin 120 aan kasoo bixiyey, kan hadda waa 600. Waxaa laygu yidhi, "Saaxib, waa lagu soo dhacay," baa laygu yidhi. 600 kaana 400 buu ahaa, ma fahant? Kani waa 1500 hadda. So mar walba uu badan yahay garaamku uu sii badnaanaya, culayskiisana waa ka dareemaysaa. 1500 oo garaam, 235. So that's almost $1.8. Baalkan aad baa looga isticmaalaa Kenya. Blue Band baa la yidhaahdaa. Waa 450 gram halkii kilogram. It's very sweet, I like it. Khudraddii oo jarjaran weeye halkan. Halkani waa Blue Band peanut butter, shirkadaasaa soo saarta. Waa peanut butterkii, waa 695, almost $4, $5, $5 iyo wax kale, 20 cent meelahaas. Nutellada halkan aad bay qaali u tahay. Hadday wuxuu dabadda ka yimaadaan waa very expensive. Hadda dhalada yartaas waa $5 camal, waa $5 waa wax yar dhiman. Kale halkan ice creamkii waa ku jira oo noocyo kala duwan ah.
Waa qaybihii dharka. Halkan pet food baa ku jira. Haddaad leedahay ey oo aad rabto inaad waddankaa la timaadid, cuntadiisa waa helaysaa eyga. Dhinaca kubadaha iyo haladan biyaha la gashtaa, 4995. Very good price, very good price. Haddaad rabtid Prince Harry buuggiisa inaad akhrisidna waa helaysaa. Qaybahan qaybtii buwaagta. Weli waxaad nagula socotaan channelka Cabdi Channel oo aad ka daawataan waxyaalahan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa anigoo Cabdirasaaq oo idiin soo gudbinaya. Videoga. Hadda waxaan aadayaa qaybta cabitaanka. Waxaan rabaa cabitaan inaan gato.
Bado wanapiga simu kutoka huko.
Where is the body lotion part section? The body lotion section. This is all.
On the other side. McDonald's. McDonald's. McDonald's.
Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa videogeygii oo idinkaga imaanaya maanta magaalada Nakuru ee waddanka Kenya. Tan iyo kulantadeena dambe, ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like-ta, share-ta iyo commentiga. Noo sheeg waxay kula tahay inaanu soo dhigno channelkan. Ra'yigaagu waa muhiim. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.